Shacab ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar qaar la hadlay telefishinka Somali Channel ayaa soo dhaweeyey amar maamulka gobolkaasi uu ka mamnuucayo baabuurta inay adeegsadaan bacda madow ama beer soosha lagu dhajiyay muraayadaha baabuurta. Sidoo kale shacabkan ayaa soo dhaweeyey amar kale oo maamulku ka mamnuucayay in dadweynuhu ay adeegsadaan hubka sharci darrada ah. Wariyaha iyaga magaalada Qardho nooga soo warrama Maxamuud Nadiif ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Maamulka gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho ayaa awaamiir cusub oo la xidhiirta ammaanka magaalada Qardho soo saaray. Gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada Qardho oo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen guddiga amniga ayaa tilmaamay in guud ahaan magaalada Qardho laga mamnuucay in lala dhex maro hubka. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay in gawaarida lagu dhejiyo waraaqaha babacaha madow ee loo yaqaano beersoonka. Geesta kale maamulku waxay sheegeen in askari aan ku jirin shaqada uusan hubka iyo tuutaha la dhex mari karin magaalada.
Gobolka waxyaalaha ka soo baxay oo la rabo in bulshadu ka wacyigashanaato waxaa ka mid ah hubka sharci darrada ah oo aad moodid in uu ayaamahan uu ku soo badanayo magaalada, in dadku hubka sharci darrada aysan magaalada la dhex marin, islamarkaana ciddii lagu arko laga qaadi doono qolaha ciidamada ammaanku ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciya. Sidoo kale beersool aad moodid in deegaamada kale uu mamnuuc ka yahay, keenana aad moodid in la xalaalaystay. Waxaan doonaynaa halkan anigu faa'iidaysanayo fursaddan dhammaan shacbiga reer Qardhood iyo gobolka Karkaarba in arrintaa iyada ah ay ka feejignaadaan.
Dadka ama ciidan ha ahaadeen ama dad kaloo shacaba ha ahaadeen, iyagoo aan dareyska sidan magaalada dhexdeeda lagu arko iyagoo hubka sita, hub la maraya, taa waa la mamnuucay, waa la joojiyey, waa la mamnuucay, iyadoo ummadda loogu danaynayo. Dhex mari kara hubka la dhex mari kara ciidanka shaqada haya gobolka Karkaar, gaar ahaan hadda magaalada aan joogno caasimadda ee gobolka Karkaar degmada Qardho, iyadana la aqbali maayo gaari beersol leh oo magaalada dhex mara.
Somali Channel ayaa sidoo kale bulshada wax ka weydiisay siday u arkaan awaamiirta cusub ee soo saareen guddiga amniga.
Sanad ka hor in taliyaha saldhiggu uu ku dhawaaqay in gawaarida beersolka ah la joojinayo oo wakhti uu qabtay, kadibna wax ka qaban waayo arrintaas. Arrintaa waan soo dhaweynaynaa, in wax laga qabtaana muhiima waa wax loo baahan yahay. Talabaad waxaan ku darayaayoo kale, niman askara iska yaacays, askarna aan ahaynoo dadka huudheeda lagala soo baxayoo dareyska ciidanka la gashan yahay, taana in moogta maxaa lahaa laga feejignaado oo iyadana laga soo saaro cadaadis waan wax u baahan nahay. Qofkii lagu arko hub ama qori wata ama baaskoolad wata, waxaan jecelnahay haddaan aqoon-yahaniin dalka in baaskooladan laga qaado, ganaaxana lagu dhufto, dhaqan celina jeelka loo geeyo.
Dhowr jeer laga dhawaajiyey. Markan insha Allah waxaan rajeynaynaa si fiican inuu shaqo galo, waayo amni xumada ayay ka qayb qaadanaysaa nin aan ciidan ahayn ama xaruntiisa shaqa aan joogin oo hub magaalada la wareegaya ama aanba ciidanba ka tirsanayn. Marka barnaamijkaasi aad baan usoo dhaweynaynaa. Barnaamijka labaad oo ah in ma garanaysaa aan lala marin beersood magaalada, isagana sidoo kale aad baan usoo dhaweynaynaa. Sidaan lafkay gaariga ka muuqata wax beersooda ma leh. Marka beersoodka lafkiisa dhibkiisuu leeyahay waa amni darruu keeni karaa. Marka labada barnaamij waa laba barnaamij oo shacabku insha Allah way dareemi doonaan amnigiisa.
Ka mid ahay shacabka ka tirsan degmada Qardho, waxaan ayidaynaa codka ka soo baxay go'aamadii degmada iyo odayaasha, kuwaasoo ahaa in la lala dhex marin shacabka hub sharci darro ah, aan magaalada lala dhex marin, beersoonkana laga fiiqo. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa nabadgelyada.
Awaamiirta ay soo saareen maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho ayaa kuwa xaqiijinaya amniga magaalada Qardho haddii loo fuliyo siday tahay. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel, Qardho.